Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale ka digay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kooxda argagixisada Al-Shabaab dhowaan gacantooda dib looga faramaroojiyey, iyagoona muddo isbuucyo ah halkaasi ku sugnaa. Taliya Odawaa ayaa furunta u tegey sidii argagixisada looga saari lahaa deegaano hor leh. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ciidamada dowladda ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Owdhiigle iyo aagga ay argagixisada isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si weyn uga digay in dowladdu ay kusii socoto waddada ah in la inkiro maqaamka caasimadda Soomaaliya, asigoo si toosa u sheegay senatorku codsina u diray madaxda dalka ugu sarreysa, sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay xilligan in la meel mariyo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodob laga saaray dastuurka, qodob waa cutubka afaraad, ayuu sheegay in loo baahan yahay xilligan in dib loogu soo celiyo. Waa qodobkii laga bedelay ama laga saaray si caasimadda Soomaaliya ay maqaam rasmiga u hesho. Haddaba khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo dhanka dowladda federaalka ayaan sidoo kale wararkeena ku eegi doonaa. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markan waxa uu ku sugan yahay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxa uu ka wadaa dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Dhiig badan ayaa ku daatay oo argagixisada iyo ciidamada dowladda ayaa in muddo ah ku wada dagaalamay degmadaasi. Inkastoo dowladdu ay markii hore gacanta ku haysay, haddana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa mar dambeysay gacanta ku dhigtay muddo isbuucyo ah oo ay ku sugnaayeen. Na waxaa dib ula wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidamada militariga markaasi uu Jenaraal Odowaa uu mas-uulka ka yahay. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu dib u bilaabay dardargelinta waa dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama lagu xasuusto inuu ka mid yahay taliyaasha ugu muhiimsan ciidamada dowladda, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab waqtiga ugu badan geliya, dadkuna ay aaminsan yihiin inuu daacad ka yahay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage markan aad waxa uu ku sugan yahay degmada Owdhiigle, iyadoona halkaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab meel dhowr kilomitr waa isu jirta ay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena xaaladdu ay mar walba isu bedeli karto mid dagaal. Ayuu taliyuhu waxa uu go-aansaday inuu iska xaadiriyo furinta hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan xilligan oo waa ka socdo dagaal ama dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata dhanka kale in ciidamada ama taliyaasha ciidamada militariga ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxay kula tahay daawade in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu mar kale tago furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose? Argagixisada maxay ka bedeli kartaa? Maxaase laga filan karayaa dagaalka gobolka Shabeellada Hoose? Argagixisada deegaana horle ayaa la qorsheeyey in laga saaro, ciidamaduna waa diyaarsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan taliya Odawaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana aan eegno Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaartay inay xilligan muhiim tahay in dib loogu soo laabto dastuurkii cutubkii afaraad oo uu ku jiray maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cutubka afaraad waxaa ku jiray maqaamka caasimadda qodob ka hadlaya, waase laga saaray oo dib ayaa loo dhigay markii la bedelaya afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow waxay u muuqdaan xilligan in mar kale ay fooda istari doonaan, sidoo kalena gebi ahaanba labada nin ay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan. Arrintan waxay dhaawac ku tahay dastuurkii wax laga bedelay, maadaama dastuurka uu Muuse Suudi gacantiisa ku ansixiyey. Xilligan waxa uu arkaa halis weyn oo uu ansixiyey, maadaama uu ogaa in cutubkaasi laga saaray ama qodobkaasi laga saaray cutubka afaraad, sidoo kalena loo bedelay cutub kale. Ma laga yaabaa in mucaaradka uu ku biiro Senator Muuse Suudi, mase laga yaabaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale wada dagaalamaan? Ninkani ku darso waxuu ka mid yahay rayalka, waa ragga ugu mayalka adag siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan si weyn kaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ama.
Ay dowladda taabacsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin u muuqda inuu si tartiib tartiib ah uga sii durgayo. Aragtidaada inoo reeb, daawade. Markana waxaad ila daawataa Senator Muuse Suudi Yalaxow muxuu ka yidhi maanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho, arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan. Waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa. Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolka Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuq ay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii tiray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.